Warkan markaan eegay, waxaan u malaynayaa markaad qorayseen cidna maydaan waraysan, maskaxdiinna unbaad ka keenteen, ciddaad doonteenna waad qorqorateen. Hadda labada xisbiba waxaa qoran laba nin oo musharaxiinaa qoran oo u tartamayey ku-xigeenno yaad soo qorteen. Nin keliya oo maamulka ah oo xisbiga ah kuma qoraalka. Kow, waxa kaleen odhanayaa xafladdan quruxda badan ee ka soo shaqayseen waxaad mooddaa inayna wakhtigaygii joogin, waad ka soo hordhacdeen. Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan, saddexda xisbi madaxa isgeliyaan, soo budliyaan, wax la yimaadaan. Markay wax la yimaadaan xukuumadda loo keeno. Hadda xukuumaddii anaana xisbiga ah, anaana xukuumaddii ah, anaana baarlamankii ah, dee adeero intaas sida iskugu wada heshay. Mayadaan dalka, miyaanaan dalka waxba ku lahayn? Arrintaas kootaha ilaa iminka xisbiga UCID kama wada hadal, meel layslama dhigin, aqbal iyo diiddo midna iskuma kama wada hadal. Waddan iyagaa sheegi doona haddii ay ka doodeen oo meel wax dhigeen. Waxay noo muuqataa Kulmiye isagu wuu oggolaaday, waanu gudbiyey. Marka ma waxaa idinla qurux badan halkii haddaad doonaysaan haweenka caawinno inaan annaguna mid gooniya gudbinno, waddanina mid gooniya gudbo? Maxaad ku degdegayseen? Maxaad noogu sheegi weydeen? Maxaad noola doodi weydeen? Waxaan leeyahay haddii ay daacadeeda ka tahay oo doonaysaan in haweenka wax u qabanno, soo noqda, aan is hor fadhiisanno saddex xisbi, aan is hor fadhiisanno. Waxaan u malaynayaa baarlamankuna dee wax kastuu soo saaro odhan maayo UCID waxaa amara inuu saddex haweene xisbigiisa ka sharaxo, odhan maayo ilata, odhan maayo. Waxaynu nahay dimuqraadiyad baynu nahay. Marka waxaan leeyahay war baashu in yaroo cilmigaa ka maqane, waxba haweenka looma diidanee, halkii saxa ahayd aan ku soo noqonno, aan ishor fadhiisanno, aan ka wada hadalno. Xataa iminka tiraa la sheegayaa, tira 8 iyo waxbaa la sheegayaa. Anu waaban kala han weynaa 80 oo waxaan islaama 30 baa loola mise 20. Wallaahi saasay gahay.